Waddan dastuurkiisa markaan ka hadlayno, oo weliba Soomaaliya oo kalena uu yahay waddanka uu ka kab yahay, oo awoodda iyo resourceka ama hantida ama dakhliga ama ciidanka ama amniga wax walba ay qaybsan yihiin, oo dastuurka waxaa loo qaybiyaa de jure iyo de facto. De jure waxa waaye waxaan qoranay hadda maanta waa la pass gareeyay, anagana aan diidanahay. De factona waxaa waaye waaqica yaa xukuma. Allen dastuur oo dhan xukunu waa constitutional order la yidhahdaa, xukunu regulate gareeyaa, wuxuu sharciyeynaya waa xukun. Xukunkaas ama hay'adaha dowladda dhexdooda ha ahaato ama dowladda iyo muwaadinka waxa ka dhexeeya ha ahaato. Marka territorygaas la xukumayo yaa jooga, ayada nafteedana de factoda waa muhim. Marka annaga hadda awoodaha iyo ciidanka iyo maamulka iyo waxa dhan hadda waa kala qaybsan yahay, dalka wuu kala baahsan yahay. Dowladda federaalka madaxweynaha madaxa ka yahay goobo yaree dal ka mid ah ay ka talisaa. Somaliland ka talisoo go'day. Puntland iyo Jubbaland maamulada jooga ka taliya. Dowlad goboleedyada waa saas oo kale. Shabaab meelay ka taliyaan. Marka awoodda haddii la rabo marka in lasoo aruuriyo, waxaa lagu soo aruurin karaa through negotiation. Qofkii dhahaddee xooga kusoo aruursanaya waa arrin kale, oo powerka dhahayo ilaa Somaliland anaa qabsanaya, ilaa Puntland waxa dhan oo awoodaan ku qabsanaya dalka qofkii leh waa arrin kale kaas. Laakiin waxa lagu isku qabsanayo waa in negotiation ay ku dhacdaa. Federaalkana sidiisa waxaa la yidhahdaa ama ummad kala tegaysaa la isugu hayaa ama kuwo kala tagaa la isugu keenaa. Annaga marka hadda waxaana ummad kala tagtoo la isku keenayo. Maxaa la iskugu keenaa? Waa marka waxaa la iskugu keenayaa in negotiation, wadahadal, isqancin waayo. Markaan leenahay dadka stakeholderska siyaasadda ah waa inay waxaan ku qanacsan yihiin. Tusaale yaraan ku siinaa: hadda xilligii uu joogay speakerkii hore Jawaari, dastuurka qodobaa laga bedelay. Wax ka murmeen, wax murana maa ka maqasheen? Waxaa laga bedelay madaxweynaha baarlamaanka la diri karo, waxaa laga bedelay in oo qodobo dhowra laga bedelay oo xildhibaanka kale bedela soo ku imaanayo. Marka khayrana kama yeelin, sababtoo waa la isku raacsanaa. Eragaas dhowr jeeraan ka maqalnay madaxweynahaas oo kusoo celcelinaa. Runtii waa lagu soo campaign gareey, waa lagu ololeeyey, sax waaye. Dastuurka in la dhammaystiro waa lagu ololeeyey, waana sax. Laakiin su-aasha ka taagana waxay tahay, markiina waxaan ka taaftay madaxweynaha asimaa dhammaystiraa dastuur? Koleyta aniga haddaan madaxweyne noqon lahaa, aniga ma ahayn qofka dhammaystiri lahaa. Madaxweynaha waxaa loogu talagalay, fiiri, inuu asaga fududeeyo reconciliationka ku aadan arrimaha laysku hayo, laakiin habraaca, processka, sida loo ansixinayo, marinka loo marayo, waa howl u taala labada aqal ee baarlamaanka. Isaga uma taala madaxweynaha. Waana sheegay dee madaxweynaha every article asaa lagala negotiate gareynayo. Fiiri, haddaa dhahdo haddeertaa si kale haddaa u dhigo, haddaa dhahdo macallin dugsi ilmaha qur-aanka ii bar, oo markii sanad uu joogo si qur-aan kaaga baxa, ka waran? Okay, qur-aankana aqaano. Ninkaas ilmaha qur-aanka kuma barin dee. Ha. Dastuurka la dhammaystirayo inuu asaga madaxweynaha qabto maaha shaqada. Shaqada waxay u taallaa dalka. Dalka marka leeyahay maxaa waaye? Waa dowladda federaalka ah, laanteeda fulinta, sharci dejinta, garsoorkeedii, dowlad goboleedyadii, stakeholderskii siyaasadeed. Waxa lagu wada qanciyey madaxweynaha inuu consensus generate gareeyaa la rabaa, oo consensuskaasna uu ku keeno arrimaha contentiouska oo laysku haayo, laysku soo raaco. Intii qof intuu maqan yahay dee processka waa jaban yahay. Waa in laisla guuraa. Waana sheegay, waxaan ku idhi reerkan afar qodob oo ku wada deganaa: nidaam federaal ah, haddii la dareema marka in dowladda dhexe ay ayada isxoojinayso, dadka waa didayaan. Nidaam parliamentary ah, haddii la dareemo hal qof oo executiveka awooddii intay gacantiisa gelayso oo baarlamaanka la nuxurtiraayo oo siyaadadii baarlamaanka hoos loo dhimaayo, dadku way cararayaan. Allen taariikh horaa taallo, waan sheegay. Haddii la dareemo inay hay'aduhu is-check iyo balance samaynaynin oo madaxweynaha wax walba isku yahay, ana dawla mataqaana aweys, ana dawla, ana alqaanuun, ana dastuur, waayo waxa sheekh wado waxa la diidaya taas waaye. Marka waxa muhiim maaha waxa ku qoran iyo waxaan ku qornayn iyo waxa lagu qoray waxa lagu qoray muhiimaba ahaba. Waxa muhiimka waxa waaye waxaan sidee lagu keenay. In fragile nations, ummadaha nugul ee colaadda ka soo kabanayo, processka aad u muhiim u yahay habraaca, because trustiga asaa keenaya legitimacy.
Haddii habraaca uu laaluush ku jiro maalan in lagu ansixiyey, waa jaban yahay. Hadduu habraaca fiiri, baarlamaanka waxaana la ka diiday dadku si sirah u codeeyaan, maadaama waxay aaminsan yihiin waxaan ay yihiin dastuurka, wax la aaminsan yahay maa qodobadiisa. Xildhibaanka xorriyada loo siiyo inuu box ku rido waa la diiday. Waxaa la yidhi si quorumka loo hubiyo inuu sax yahay xildhibaanka hala yeeriyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haa maa tiri mise maya? Si loo waa la diiday. Saaka waxaana loo keenay xildhibaanaha taleefano iyo text message oo online kusoo codeeyey. Xagee loo wadaa dastuurkan? War dastuur sidiisaba waa ku celinayaa, waa heshiis bulsho. Bulshadaasna marka la leeyahay waa heshiis, waa inay kow ku wada qanacsan tahay, laba waa inay ku wada dhaqmayso, saddex waa inay wada fulinayso. Haddaana Puntland iyo Jubbaland laga fulin karin tusaale ahaan deertaan iyo meelaha qaarkood, muxuu taraa dastuurka? Iyo wuxuu tarayaa ama Somaliland baa laga fulin karin oo kasii daran, yuu dastuur u yahay? Intee la geynayaa? Ma afartan xaafadoo Xamar oo madaxweynaha iyo aniga tolkii ay degaana dastuur u noqonaa? Oraxaas sheeko raqiisa waaye, dadka in loola yimaado maaha. Dastuurka yaan laga dilin macnaha, yaan laga dilin nuxurka, yaan laga dilin maaragtay spiritka oo ku dhisan yahay. Saaka ani waxaan isweydiiyey, madaxweynaha cawada fantiseeye beris wax maxaa usoo kordhay? Xasan Sheekh maxaa usoo kordhay? Ma territory oo awal xukumi jirin oo xukumaa oo awooddiisa gaaraysaa? Ma dastuurkan uu ku dhaqaa dadka Soomaaliyeed? Ma muxuu samaynaa? Maxaa soo kordhay? Wax soo kordhay ma leh. Meeshii uu joogaba uu jooga un, wax hadda isbedelayo gooniya ma jiro. Dastuurna waa wax ummad raraayo waaye oo geedi ah. Geedigana waa in consensus ayuu laisku raacsan yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Geedigaasna waa inuu taariikhdii aan soo marnayna noo celinin oo burburkii dowladda keenay oo ah anigaa sharcigii dowladdii ah. Waa inuuna chaos noo celinin, fowdana waa inuu noo celin. Marinkaas dhexe oo cariiriga ah waa inay dowladnimada ku dhisantaha. Waa dhib badan yahay. 15 sano, 13 sano waxaan akhrinaysin aniga maba ogiba waxay yihiinba. Ummado markii laga hadlayo nations waa boqolaal sano waaye iyo tobanaan sano. Negotiationka waa soconaa, tallaab maalina la guuraa. Waa in lagu wada qanacsan yahay tallaabta la wada guuraayo. Madaxweynaha hadduu karti leeyahay, hadduu leadership leeyahay, hadduu falsafad xukun qabo, hadduu moral authority leeyahay, hadduu character sifo hogaamineed leeyahay, dadka ha soo qanciyo. Dadka inuu jiiro maaha, waa ku jiira hogaan maaha. Waa kaa kor baxa hogaan maaha. Hebel iyo hebel loo xayirnaa maayo. Madaxweynaha markaa la negotiate geli maa loodi. Adiga maxaa kaa galay doorashada? Adiga maxaa yeelaysaa? Adiga waxaan waxaaga maaha. Adiga ka dhex bax arrintan. Sidii inuu maqaaxi asaga leeyahay ay tahay dastuurka iyo sharciga iyo dowladnimada. It's not. Waana u dhaqmaa weyso inuu leeyahaba oo ubadkiisa iyo faamilkiisa iyo saaxiibadiisa iyo wixii asaga jecel yahay keliya xukun siistaa iyo wixii kaa marqaata. Annaga dowlad saasa waa soo aragnay, experiencegeeda khibradeeda waa leenahay. Ha. Dowlad oo xidigle janan ka xoog badan yahay waa soo aragnay, waa usoo anaa usoo joogay, qof kale maaha. Dowladu agaasime wasiir ka xoog badan yahay waa usoo joogay, inaan u noqonana ma rabno. Dowlad baarlamaanka uu yahay sacab waa usoo joogna, annaga ma doonayn. Dowlad halla prime ministerka iyo xukuumadda ay iska yihiin dad guulwadayaala waa usoo joogna, inaan u noqonana ma rabno. Dowlad taxaddi laisku samaynayo, laisjaalanji garaynayo, laisxisaabinayo, yah kuwa maanta dabaaldegayaan difaacina annaga, laakiin goormay ogaanayaan? Beriyay ogaanayaan. Waana isoo martay dee. Aniga intaa hadda siyaasadda ku jira, intaa wax difaacay, waaba arkayba dad ilaniyo wallaahi bilaa shalay waxaa sheegay sax waay, maantaan soo aragnay intaa yeelayna sax waay, xildhibaanada intay u socdaan, intay u socdaan, xaggay u durgayaan, xaggay u durgayaan, laakiin dastuurku waa ka duwan yahay waxaas. Waa mahadsan.
Way Cabdiraxmaan Shakuur, intee in la egaad rabtaan in dastuurka uu ku meel gaarsiiya ahaado? Madaxweynaha wuxuu yidhi war shaksi meel taagan oo aragtidiisa keliya ahaa looma fadhin karo. Waa 2026-ka, dalkan marxaladuu soo maray, badiilaan ka codsannay, ilaa iminkana wax badiil ah oo dhanka mucaaradka ama mustaqbalka golaha samata bixinta ha ahaadaano lagama hayo. Dastuurkii hadda sida gudoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha ku khudbeeyey, xildhibaanada ku codeeyeen, gudbay. Intee in la egaad rabtaan inuu sii xayirnaado? Maxaa xal ah?
Fiican, waa su'aal fiican.
Labadan kadib.
Intee la ego sii xirma, waa su'aal fiican. Ma kaaga jawaabaa? Inta lahaayo markii lagu dhaqmo.
Simple. Hadda inta laisku raac kii 2022 iskuma wada raacsanin, 12-kii ha lagu dhaqmo.
Ma jiraa dastuur dastuur
Markii markuu nagu filnaa waayo, fiiri, markuu nagu filnaa waayo dastuurkii 2012-kii, markuu nagu filnaa waayo, markaasaan aan dhamaystirayna wax qabyada ka dhiman.
Xildhibaane, inuu madaxweynaha wado ama sidaad sheegtay isaga dalka riixayo, maamulayo, xildhibaanada ay meel marayeen mooyaane, qodob aan u qalmin Soomaaliya ama xaalad is leedahay waxay ku keeni kartaa dhibaato iyo dib u dhac oo halaga saar aad leedahay ma jiraa?
Dastuurka waxa artikalada ku qoran intaanan Aweyso u gudbin, sida loo muraajaceeye waa doodeen hadda horta meesha taaganta.
Ma waxaad sugaysaa dastuur?
Because Waxa famaa buniya cala baatil fahuwa baatil. Hadda sida loo marinka hadduu laaluush iyo qasab iyo gacan maroojis iyo madaxweynaha negotiate gareyna uu yahay, aniga su-aasha simple isweydiina waxaa waye, anoo gudaha ma rabo inaan gudaha u galana dastuurkiisa hadda xasha. Aniga dastuurka aaminsanaha waa kii 12-kii, laakiin waxaaba ii cadaan ku dhahay inuu dan ka leeyahay oo maslaxa ka leeyahay, inuu asaga ka shaqaynaya ii cadaynaysaba. Hadduusan maslaxa asaga gooni ka lahayn oo dan gooniya ka lahayn, hay-adaha iskale u madax banayn lahaa, lacag kuma bixiyeen, political pressure uma isticmaaleen, wasiiradiisa kuma canaanteen, maaragtay, manaasib dad uguma bedeleen. Why u rabaa? Why asaga oo dastuurkan ugu daba taagan yahay madaxweynaha inuu hay-adaha ku shaqada inuu yidhaahdo habraacii qaabkii dastuurka marinadii, anigana waa inaa ii daysaan stakeholderska siyaasadda inaan kala negotiate gareeyo wixii siyaasad la xiran, xataa xukuumadda iskale, prime ministerka iskale, madaxweynaha ma laha. Laakiin prime ministerka hadda asaa tiiriye moogta oo meel ku tiiriye xukuumaddiisa. Asaa yidhi anaa prime ministerkii xukuumaddii ah. Let us assume xataa asaga inuu negotiationkii galo.
Waayahay.
Madaxweynaha maxaa loogu talagalay dastuur horta mataqaanaa? Guardian maxaa loo yiri? Marjica waa meesha loo soo noqonaa. Xukuumadda iyo dowlad goboleedyada iyo executive-ka iyo maamulada iyo siyaasiyiinta iyo baarlamaanka markay qabtaan, qofkii loo soo noqon lahay waay. Waa marjici. Hadduu marjici asaga front line taagan yahay, maxaa isku sheegaynaa dee?
Rajadaadu iyo doodaadaba waxay noqonaysaa, ma waxaan sugnaa dastuur wada ogol boqolkiiba oo waqti kale lala sugo, sidaas kumeelgaarka looga saaro? Hore suma u dhacday?
Taariikhaha dastuur samaynta haddii lasoo fiirin lahaaba, taan aan doodeeda ka bilaabo waay, waaba saas badee. Dastuur samayna wada ogol ahayn maba jiraayo bade. Dastuurka sidiisaba saddex marxalo waaye, soo maaha? Marxalad waa political document oo dadkii diriraha ku heshiiyey, sida dalkeen oo kale waa ku heshiinaynaa. Marxaladdaas charter u ahaa, charterkii u ahaa dadkii dagaalamaa soo heshiiyey. Marxalad waxaan nidhi waa dastuur ku meel gaar ah. Maxaa dhacay? Somaliland ka maqan. Maxaa dhacay? Weli wadanka ammaan ma wada aha oo dowladda dalka ma wada xukunto oo dastuurkii lagu alla dastuurka ujeedkii waa in lagu dhaqaa dalka dee. Waa malex wadankii dowladdii ma wada xukunto, maamuladii iyo dowladda federaalka isma aaminsana. Kumeel gaar saas uu yahay kartaa de facto power inay haysato waaye, de jure keliya maaha. Waa in laysku wada qanacsan yahay. Marka waa inay Somaliland ku qanacsan tahay, waxaana waa inay maamulada ku qanacsan yihiin, waa inay stakeholder siyaasadda lagu qanciyaa. Qofka marka Aweysa wuxuu ka fakanayaa, uu ka cararayaa mataqaanaa kartida dadka inuu qanciyo diida, inuu jiiro rabaa. Marka xaggee tegi haddaa jirto? Ma Somaliland tegi kartaa? Ma Puntland tegi kartaa? Ma anaa igu qasbi kartaa oo siyaasi oo adiga xilka shalay kugula tartama maanta inuu kugula tartama rabo? Xaggee tegaysaa? Xaggee geynaysaa dee dastuurka? Horta waa inaan fahnaa dastuurku waa wax la isku dhaqaayo, u baahan ground iyo territory laga fuliyo. Territorygaas qofka xukumaana uu ogol yahay dastuurka in lagu dhaqo. Haddayna saas ahayn dee muxuu dastuur u yahay? Midda kale waa ku celinaa, hadduu madaxweynaha xataa na tusi lahaa inta hadda taallo qodobada hadda yaalla oo 135-ta dastuurka hadda yaalla hadduu ku dhaqmaayo oo garsoorkii uu noo madax baneeyey oo garsoorka isku hadlay karna saaka markaa aadno, anoona garab iyo lacag u baahan aan garsoorka aadi karo oo ku qanci karo baarlamaanka inuu accountability leeyahay oo ansax iyo waa lasoo afjaraa iska ahayn. Saylad fiiri, afhayeenka baarlamaanka wuxuu ku ansixinaya dastuurka joornayeeri maalin kasta intuu marsiyu ku qaadanayay muqaabilkeeda qaadanaya. Waxaasaa dastuura. Fiiri, annaga marka waxaan u baahannahay inaan ka wada hadalno maxaa horta dastuur yahaanba isku mafahmi laga ahaynba intaan lala ordin dastuura la ansixina.
Waa mahad Hirmooge, wadan kugu soo wareejiyey. Waxaan rajeynaya codadka ku dhow.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Mar dhowna waxaan fasixi doonaa dadka shacabka ee meeshan wala jiro si ay ayagana u dhiibtaan ra'yigooda iyo su'aalahooda.
Laakiin hal su'aal baan ka hormarinaya, xildhibaan. Shalay madaxweynaha maanta xukunka jooga waxaad iskula jirteen midowga murashaxiinta. Shalay dastuuru ka hadlaya. Shalay isku safa ahaydeen. Maanta se eedeymahan aad sheegaysay kuwo kaloo ka badan bood soo jeedisay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo halkan ku jiro oo aniga aan ku jiro waxaan aaminsannahay adiga haddii berri ka maalin aad Xasan Sheekh bedesho, dastuurkan halkiisii aad kasii wadaysaa.
Waa runta.
Soomaali Badanaa aaminsan, waa dhamaystahaa.
Dhamaysid.
Soomaali badanaa aaminsan. So what changes? Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelaan kuu sheegaa: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin, uu Qur-aanka leeyahay. Dadka hadduu Ilaah isku celin, haddaan aniga inta madaxweyne noqdo aan shaqadii xash marankii Xasheekh aan maro, fiiri, waa in laysoo celiyaa. Hirmoogow narrow corridorkaas, waddadaas cariiriga, marinka cariiriga oo sheegay oo labada political scientistana ay sheegeen, Oglo iyo James Robertson, markay qorayaan buugga Narrow Corridor la yidhaha, corridorkaas cariiriga ah aan isku baacsanaynaa finawito ilaa la miirsado. Waaba saasba, because ma rabo dadka Soomaali in loo celiyo nin dhahaya anaa dowladdii iyo dastuurkii ah. Mana rabno dowladaan awood lahayn oo karti lahayn oo ciidankeeda waxba qaban karin oo garsoorkeeda wax tari karin, ayada oo iska fowda ahoo oo tacbaan oo tabar lahayn oo canshuur qaadi karin oo dal difaaca karinna lama rabo. Inta u dhaxaysa waa laysku baacsanaa, waa lagu loolamaa, waa laysqabsanaa, garkii gundaha layskula jiraa ilaa la helo waddo mustaqiim ah. Yaa keeni kara? Shacab bislaaday. Yaa keeni kara? Hogaamiye visionary ah oo ka weyn wax dantiisa ah. Ilaa aan ka helno waa isbursanayna, sababtoo anaga ma rabno inaan meeshii u noqdo. Saas daraaddeed waxba yaa la dhibsanin.
Xildhibaan.
Haddaa adi noqoto saasaa noq, haddaan noqdo marinkii in la marsiiyo waa haddaan waddada Xashee qaado. Hadduu mid kale noqdo oo mucaaradka maanta oo tartamayo, marinkii la marsiinaa.
Wareegaan ugu dheeraanaya.
Marinkaasaa la ismarsiinaa ilaa Haddaan soo daalnay inaan bislaanaa la rabaa.
Waana soo daalnay.
He, fiiri, waxaa looga baxaa daalka, waxaa looga baxaa majority bisayl. Bisaylka ama waa inuu shacabka ka yimaadaa ama waa inuu hoggaanka ka yimaadaa.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Ilaa aan hoggaan bisil ama shacab bisil aan helayno, saasaa isku bursanaynaa dee.